Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida milgaha iyo maamuuskale loo soo agaasimay, cidda ku boqran ee inteennan isugu keentay, mas-uuliyiinta qiimaha badan leh ee xubnihii golaha degaanka ka soo digarogtay ee xusbiga Kulmiye soo galay iyo xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee halkan isugu yimi ee sharafta leh ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaanaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxda xusbiga ee halkan timi. Hoggaankii xusbiga waxa keliya oo ka maqan guddoomiye ku-xigeenkii afraad oo ahna musharaxa oo hawl Boorama u jooga iyo xoghayihii guud aanu hawl kaga nimi mooyaane, hoggaankii xusbiga halkan u marayaa. Waxaa maraya guddoomiyihii garabka haweenkaa maraya, waxaa maraya agaasimaha guudbaa maraysa Deeqa, waxaa maraya wasiirka beeraha, waxaa maraya xubno kale oo xusbiga ah. Dadkaasi waxay ku yimaadeen qiimaha aad leedihiin iyo ixtiraamka laydin hayo ayaa ku garanaysaan, iyadoo laydin qadarinayo. Hargeysana waxaa noogu yimi meeyarka magaalada iyo xubno shan xubnooda oo golaha degaanka ka tirsan oo qadiyaddiinna ka socda oo annagana na soo gaadhsiiyey inaannu xafladdaa nimaadno. Aad iyo aad baan marka ugu horraysa idinku mahadnaqaynaa. Idinkana cawa waxaa idinku filan saacaddan aan joogno reer Gabiley oo dhammi inay halkan joogaan, dadkii oo dhammina inay halkan joogaan. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka shicibka ee reer Gabiley oo ay ka mid yihiin xubnihii dadkaa doortay, caawa halkan waxay inooga sheegeen waxyaalo fara badan oo ugub ka ah taariikhda siyaasiga axsaabta adduunyada oo dhan. Waa wax ku cusub, waa waxaan hore u soo marin adduunyada. Waa la arkaa nin khaayina oo dalkiisa khaadima oo basaasa oo ama la qaban kari waayo ama la qabto oo toogasho lagu xukumo ama xabsidaayo lagu xukumo, waa la arkaa. Laakiin waxaan caalamka siyaasadda, taariikhda siyaasiga ah ee kumaankunka sannadood adduunyadu ku soo dhaqmaysa waxaan lagu arag. Hadda baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhahdaa waa hooyada baarlamaanada adduunka. Qaybta ugu horreysa waa laga saaray qaybta maamulka baarlamaanka, wuu ku xidhan yahay, waxaa laga dhigay dalxiis la daawado. Waxa weeye markaa xusbi dhan oo isku raaca arrimaha mas-uuliyadda qaran ee waajibaadkiisa dastoorigii uu kow ka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay bal reer Gabiley, marka qoladeedan hoggaanka xusbiga aanu warramayno, waxaa la moodayaa laba xusbi oo isasaraaraya inaanu nahay. Laba xusbi oo isasaraaraya ma nihine, xaqaa'iqa jira ayaa ah raggan mas-uuliyiintii tay caawa halkan ka sheegeen. Bal markaa waxaynu u baahan nahay maalin walbana xaflad lama joogo, badiyaabana gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiyo raggaa makhaayadaha isugu yimaada. Bal in haweenkana loo sameeyo, bal hadda meelaa ugu warrantaan oo xaalaadkan ay idinka dheregtaan. Waxaynu u baahan nahay waxa la yaab leh, qadiyaadka siyaasiga axsaabta siyaasiga way isku diidaa. Gabilay in loo aqoonsado gobol, sharciyadda dalka loo dhammaystiro oo baarlamaanka qaranku uu u codeeyo, qadiyad siyaasiya oo layskaga soo horjeesta maaha. Ood Weyne in loo aqoonsado gobol gobollada ka mid ah Ma aha mid qadiyad siyaasiya. Gobolladan waxaa magacaabay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xisbiga Kulmiyaa bedelay. Xisbiga Kulmiye meelna siyaasaddiisa kagama taallo. Xisbiga Kulmiye meelna, maxaanku idhaahdayey, kamuu odhanin. Xisbiga Kulmiye sharci labaad baarlamaanka muu horgeynin oo muu odhan magacaabista Madaxweyne Daahir Riyaale uu gobolladan maamulay, uu ku maamulay mid khalada buu ahaa. Madaxweyne dalka soo maamulay buu ahaa. Madaxweyne wuxuu maamulaa waa sharci, dowladda ka dambaysaa waa sharci bay ku tahay. Heshiisyada uu dowladaha la galaa dowladda ka dambaysa sharci bay ku tahay. Ayadoo madaxweynaha maamulka milgihiisa iyo maamuuskiisa la siinayo ayuu xisbiga Kulmiyana ku khasban yahay gobolladii uu maamulay ee magacaabay inuu sidiisa isaguna ugu shaqeeyo oo uu dhammaystiro, maxaanku dhahdaayey, sharciyadda la marinayo baarlamaanka. Taasaa keentay in gobolka Gabiley aan ugu horraysiinay oo aan marinay sharciyaddii baarlamaanka. Aniga iga bilaabantahay wasaaradda daakhiliga. Madaxweynaha gudbiye markuu goladoo dabadeedna waa la tagaa baarlamaanku. Waxay ahayd sida haddeerto Xildhibaan Cabdikariin uu u sheegayey, mar hadda intaa soo martay oo gobol dalkaa ka mid yahay, inay sii daayaan, ka Oodweynena sii daayaan, ka Caynabana sii daayaan, ka Taleexna sii daayaan, ka Badhanna sii daayaan, ka Selelna sii daayaan, ka Hawd ee Balligubadlena sii daayaan. Waxaanu maamulnaa hadda waa intaasay dowladdu maamulaan. Haddii iyaga berita la maamulana intaasay maamulayaan. Waxaad arkaysaa oo caddaana oo markhaati madoona musharaxa xisbiga Waddani isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba, doonaya inuu halkan cod ka helo, ayaa wuxuu leeyahay: "Reer Gabilayow, Gabilay waxaan keenayaa in la oggolaado markaad 80-ka cod siisaan." Ma dhaqan baa? Ma siyaasad baa? Waxa weeye waa reerka berigaad wan ii qasho ayaan aniguna beriga dambe arrinkaaga hagaajinaya. Waa wax dhaqanka Soomaalida siyaasadba markaa la odhan ka reer Somaliland ceeb ku ah. Qodobkaa waa goosanaysaan, telefishinka ay ku jirta waa kala soo baxaysaan, maalinta uu idiin yimaadaabaa u saaraysaan. Haadaa wajabka. Waa runtiisa dayl, anigu xisbi baan madax ka ahayoo inuu cod helaa baan doonayaayo. Guddi reer Gabilaya baa ii timiyo, waxay dhahdeen go'aankaasaanu gaadhnayo, raggii way wada joogaano. Dee maan odhanin reer Gabilaya gobol lahanine, horta gobolka waxaa ka horreeya inaad heshiis ila gashaanoo aniga ii codaynaysaan. Dee miyaan odhan karaya? Waxa weeye waa waxyaalaha siyaasadda ka ceeba baynu samaynaynaa, laguma hadlaayo. Maxaa keenay dhammaan baarlamaankii xisbiga Waddani taageerayey iyo Kaah inay arrintaa diidaan? Hadda kuwa Kulmiye diidayaaba gobollada iyagu ka soo jeedaan kula talin mayno, kana aqbali mayno inay diidaan. Cabdikariin waa kan, waanu yeedhaynaa maalinta la keeno. Waxaan leenahay qoladiina Kulmiye taageertow, maanta Ood Weynaa badka yaalla, Taleex baa taalla, giddigiin waa u codaynaysaan. Soonna kada maamulo maaha, xaggaan u diidnaa. Arrinkaa aad iyo aad baa uga samaynaysaan. Hadalka intii lagu yidhi baa ka mida qadiyadda reer Somaliland oo ictiraaf baynu doonaynaa. Dalka marka innakoo kalihii ciddiyuhu ku dagaalamayaa, ictiraaf la'aanta adduunyada waxbaa inagaga maqan. Dalkan iminka bilyan iyo barhka ahee China 48-kii markuu xoroobay, malama dhowr iyo toddobaatanadii siddeetanadii bahayd markii la oggolaaday, waxa ay gaadheen silica 75-tii. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaahi raxma, ayaa ra'iisul wasaaraha markuu ahaa 67-kii, 68-kii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga dooday China. Waxaa la gaadhay silica hayay in reerka isqaba Aan meel ay kala seexdaan lahayninoo ninkuna sida ciidanka xeryo oo dad kula jiro, gabadhuna ay meel kala xeriyo ay dumar kula jirto. Markaa waxa weeye cidiyahay ku soo dagaalameen inay ictiraafka helaan. Waxaynu doonaynaa arrintaa inaynu gallo. Faysal Cali Waraabe ka soo qaada, waa xisbi mucaarida. Hadda waa aragteen mar allaaliya markaan shir isugu dhawad, haddaba hadda annakoo fadhina iyo xitaa annakoo fadhina, markuu shir jaraa'id qabto, Kulmiyaha kabahaba ula bixi maayo, kibistiisu qaadaya, madaxweynaha maraqiisu cabbaya. Laakiin haddana intay Faysal Cali Waraabe xisbiga UCID muxuu ku mahadsan yahay oo aan ku qadarinaynaa? Qarannimada intaan ka aaminsannahay buu ka aaminsan yahay. Idinma sinna labada musharax, idinma sinna, qarankana uma sinna. Waxaynu leenahay markaa arrimaheenna waxaynu ku soo ururinaynaa siyaasadda adduunka waxaa loogu jiraa inaad weligaa iyo Allah xusbi ka tirsan tahay, inaad midab qura leedahay. Haddaad maalinna iminka qoladii Kulmiye ka yaacday halkan Kulmiye ka soo carartaa ee ninkaa darte ka eryaya ee islahaa Siilaanyo inqilaaba, hadalkiisii baa ninku soo daray oo run bay ahayd. 2016-kii 15 wasiir, 16 wasiir ayaa mar qura dooday. Waxay is idhaahdeen arrinta laysu geeyey waxay ahayd Siilaanyo annagaa idinka naqaano, intan uma adkaysan karaayo, hadda odayaal iyo guddoomiyaha guurtiga Saleebaan la dhaqdhaqaajinayaayo, laydinka eryi maayee, giddigan waxaa tahdaa istiqaalad baan dhiibaynaa. Hadda ninkay ruxruxayaan waa Siilaanyo. Muddadii u adkayd, muddadii u dheereyd halgankii Somaa SNM isagaa soo hoggaamiyey. Waagaa meel la maro, wax la cuno, wax la rido, dhaqaale xoogaaga Sacuudiga ee Imaaraadka inaga joogaa dhaqaalo u ahaa. Dabeedna waxay isleedahay ninka noocaasa xoogaa gilgila, mayna ay gilgili karaynin oo dad gilgili karaya maahee, waa qolyaha aan laba oqaanina uu isagu ina baray. Markii baa loo wada jaray in maxaanku dhahday intiina la eriyo, intii in looga wasiirana aan gabalka u dhicin oo la magacaabo. Dadka taariikhda xun ee madow ee noocaa leh, labada nina siyaasiga ah, maxaanku dhahdaye, labada xusbi ka soo kala jeedaa, maxaanku dhahdaye, way ismucaaradi karaan, arrimahaan wanaagsanaynna way iska qori karaan, hogaamiyo wanaagsan way is odhan karaan. Laakiin waxa weeye, ma Muuse Biixi maanta Siilaanyo wax ka qori kara? Ma isagaa ku dhaca? Yaa u diidaya Muuse Biixi? Muuse Biixi waxaa diidaya dameerkiisa, damiirkiisa, dadnimadiisa. Waa guddoomiyihii, waa dadkii siyaasadda ku soo barbaariyey. Maanaa wax ka qori karaa? Dee ninka wax ka qoraya Siilaanyana waanu garanaynin, siyaasaddana daaqad buu mar si khaldan uga soo galay, hadhowtana laysku saamixi maayo, wax kaloo baa kalena waa la qoraya. Waxaynu doonaynaa haddii ninkan aabbihii Kulmiye aasaasay, intaasaan uga jeedin, oo isagana inankiisii oo iminka Kulmiye ka tirsanoo golayaal maxaanku dhahdaa ka soo galay oo ka soo tartamay noqday. Dariiqaynu soconnaa waxa weeye inankiisuna inuu noqdo qof Kulmiye ka soo tartama. Laakiin haddaad maalinna maxaanku dhahdaayey ka midabka cas la gasho, maalina ka midabka cad la gasho, maalina ka midabka cagaarka a gasho, siyaasi la aamini kara noqon mayso. Ninkii abwaanka ahaa Dhoodaan oo maxaanku dhahdaye suugaanyahanadii waayihii Soomaaliya ka dhacay kana nabadgalay, wax wanaagsanna ka yidhi, ayaa waxaa Hargeysuu yimi, xaflad baa loo sameeyey, annagu waan fadhinaa. Yacniga abwaankuna waxyaalaha qaarkood dee Ilaahay baa qariisadii wax wanaagsan ku abuurayoo waxaa hadalkiisii ka mid ah wuxuu yidhi: "Reer Hargeysow, Waxa isugu keen dambaysay sanadku markuu intaa ahaa, taariikhduna intaa ahayd, maalintuna maalinta ahayd baa isugu keen dambaysay. Maalintaa wanaag baynu inaku ku kala tagnay. Maanta isugu keen xigto, maantana wanaag baynu isugu nimi. Abwaanku wuxuu tilmaamayey waayihii ka dhacay, dadkii godadka lagu guray ee Gabilaya baatroolka lagu shubay ee la gubay, Hargeysa masaa'ibkii ka dhacay ee Gabile ka dhacee, Burco ka dhacay ee Berbere ka dhacay ee Cebe meel walba ka dhacay. Waryaadha reer Hargeysa ogaada, anugu waxaa waxba kumaan lahayn, ayuu yidhi. Moog tahay? Dabeedna gabay uu ninkii odayga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre u tiriyey ayaa wuxuu ku yidhi: mar haddaad garkaas iyo dhankaas geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaaja waa mid u gawaaraac. Waa kii Ruushka isku qaaday, waa kii Ruushka isku qaaday, shuuciga noqday, waa kii dowladaha reer galbeedka u tegey, waa kii Jamciyadda Carabta galay ee yidhi, maxaanku dhahdaa, waxaanu nahay qolo Carab oo Jaamicat Alcarab baanu ka mid nahay. Meel walba waa kii tegey. Waar meel laa isku raacina, meel teg buu yidhi. Siyaasadda waxaynu ku isla ogol lahay, madaxdanna aan ku ammaanaynaa, ayagana maxaanku dhahday aan ku soo dhowaynaynaa inaynu meel qura u soconno, Kulmiye inaynu nahay, gobolkani gobol Kulmiye ku asalaysan inuu yahay, halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa su-aasha horta marka la isweydiiyo, Kulmiye iyo Gabiley halkay isaga yimaadeen? Ma Kulmiyaa iska caashaqay Gabiley? Ma Gabiley baa Kulmiye iska caashaqday? Soo in arrintaas jawaab looma helo maaha. Dee arrintaasi jawaab cad bay leedahay. Kulmiye iyo Gabiley waxa isu keenay halgankii, halgankii baa isu keenay. Caaqilkiina warmahaya ma joogaa meeye? Waxaan hadda xasuustaa siyaarada, waa runtiiyo Allay baday baan gaadhiga kaga harayo, ninkii mujaahidkii afarad ahaa ee Daahiryaraa dalyaqaanii ahaayo, reer Gabiley ahaayo. Dabeedna waanu lugaynayo, halkaasaa cadceeddu noogu soo baxday siyaarada. Shiiniyana waanu kala lunnayo, waan ka yaro dalyaqaansanaa, inkastay reer Hargeysa ahaayeenoo sahankaa joogi jiray. Markaa siyaaradii waan garanaya anugu. Subaxdii baanu nimiyo annakoo soo lugaynayoo, ila markaa dee saraakiil caddaatay baanu nahay oo quraacdooda iyo qadadooda iyo alaabtooda dee beri hore meel layska sii dhigee, lugtan iyo sheekadan iyo silacan dee iminkaan bilowno. Markaanu yarayna askarinimadii baa iigu dambaysay. Reerkii baanu nimiyo bahal quraaca, laxoox markaa dabka laga qaaday iyo shaahi. Marka hadda weli waxaan xasuustaa gurigii xooluhu halkay ku xeraysnaayeen, aqalladu halkay ka dhisnaayeen, halkaanu fadhiisanay shaaha naloogu keenay. Isaga waa kii iminka dee caawa yidhi ina yar baan ahaye. Kuray doordoora baa guriga joogtay oo noo shaqaynaysayoo waxaa isla kuraydii kulaalakeedu buu ka mid yahay. Marka waa dhab, wixii waayaha lasoo maray waa in lagu mintidaa. Biniaadmigu hadduu taariikhdiisa ilaashan waayo, macna ma laha. Geedka lagu yidhaahdo Maxamed Cali waxa uu leeyahay taariikh aad iyo aad iyo aad u fara badan oo duugan buu leeyahay. Dadka waayaha halkaa lagu sahayday meella gobollada kale kamay dhicin. Cabdikariin iyo Guray Gabare iyo raggii afraad ka noolaa waa inaad dib ugu noqotaanoo taariikhda aa ka dheragtaanoo taariikhda aa ka maashaan. Xafladda waana aad baan ku mahadsantihiin. Mayarka magaalada Maxamed Amiin iyo golaha deegaanka, baarasaab ku-xigeenka, haweenka gobolka iyo maamulka xisbiga Kulmiye, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa caawa xafladan milgaa iyo maamuuskale inay inoo soo abaabuleen. Mas-uuliyiinta halkan ugu nimina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaan halkan idinku nimi, xisbiga Kulmiye oo dhami idinku yimi. Idinkana waxaan u baahan nahay dadka taariikhda ummadda waa la gaadhsiiyaaye, intaa haysaan gaadhsiiya, wixii kalena waynu ka arrisanaynaa, xisbigaynu ka wada mid nahay.
Dee waynu ka wada shaqaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, idinkuna guulaysta. Ugu horrayn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane, maayirka degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiinta, haldoorka haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, ninqartiga, ninkarmoodka, martisharafta qiimaha badan leh iyo dhammaan cid kastoo soo karaamaystay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu sharfay ee lagu soo dhoweynayo xildhibaanada golaha deegaanka, afarta xildhibaan ee ka soo digiratay xisbiyada Waddani iyo UCID iyo ururka Kaah, oo aynu ku soo dhoweynayno gacmo furan iyo qalbi furan. Sidoo kale siyaasiyiinta, saddexda siyaasi ee iyaguna runtii nagu soo biiray ee reer Gabiley, aynu ku soo dhoweynayno gacmo furan iyo qalbi furan. Runtii taageerayaasha mayalka adag ee aan odin ee runtii adkaysiga leh ee xisbiga Kulmiye ee caawa halka ku soo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska leh waan uga mahad celinaynaa. Runtiina sharaf iyo karaamay noo tahay annagoo ah guddidii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee loo soo magacaabay gobolka, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnihiiba aan caawa munaasabaddan aynu joogno. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka iyo musharaxiinta waxa weeye xisbiga Kulmiye u taagan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka musharaxa. Waxaanu runtii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley marti uga nahay oonu si sharaf leh oo karaamo leh uga codsananaa inay nagula shaqeeyaan mas-uuliyadda culus ee xisbigu noo soo igmaday, aniga iyo runtii xubnaha kale iyo hoggaanka guddidaasi oo rag iyo dumarba leh oo dhallinyara ku jirto, inaad nagula shaqaysaan hawshaa lanoo soo igmaday, annagoo ku matelanay oo shalayna aad codkiinna nagu tabantaabiseen golayaasha qaranka ee golaha wakiilada. Waxaan doonayaa marka hore inaan runtii soo dhoweynta la soo dhoweeyey xubnaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee caawa xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan caawa ka mid noqday, oo leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, xisbi la wada leeyahay, xisbi u taagan horumarka Somaliland, xisbi ku adag qadiyadda Somaliland, xisbi ku soo guulaystay labadii muddaxileed ee ugu dambeeyey, 2010-kii iyo 2017-kii, xisbi qaangaadha, xisbi waaye araga, xisbiga guusha insha Allah. Markii saddexaadna aan rajaynayno inuu ku guulaysto talada dalka. Waxaa lainooga baahan yahay runtii mudanayaasha soo kordhay iyo siyaasiyiinta xisbiga caawa ku soo kordhay iyo taageerayaasha iyo runtii hoggaanka dhammaantii, waxaa la doonayaa inaynu guddida dhiisha iskaga dhigno oo muddadaa kooban ay noo hadhay aynu runtii si qarannimo leh oo adkaysi leh, xisbinimo leh oo xisbigii guusha oo runtii taageerayaasha ruuxiga ah ee adkaysiga badan ee xamaasadda leh ee had iyo jeer u taagan inay xisbigooda iyo madaxdooda la soo baxaan. Aynu doonayno qadiyadda Somaliland inaynu ka midho haddii Ilaahay idhaa mustaqbalka dhow. Taa waxaynu kaga midho dhalin karnaa waxay u taagan tahay oo aynu rajaynaynaa in dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna ay ka helaan shaqo abuur oo qarankan uu ka mid noqdo Qaramada Midoobay oo kursigiisa uu xaqa u leeyahay ee dadkan iyo dalkan qadiyaddooda 33-ka sanno ay u soo dagaalamayeen ee u soo halgamayeen. Haddii shalay runtii rag dhallinyaradii ay duurka u galeen oo qarannimadii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland ay soo celiyeen, maanta waxa weeye waxaynu ku jirnaa halgankii horumarka, halgankii kamadhalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan doonayaa hal qodob iyo laba qodob inaan iftiimiyo arrinta gobolnimada Gabiley oo aan ka mid ahay xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan laga doortay ee qadiyaddeeda halkaasi u taagnaa inay insha Allah ay ka gudubto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka badheedheen in gobolka Gabiley oo ah gobol buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee xeerka gobollada iyo degmooyinka dalka ee dalkan u yaalla shuruudihiisii, hadday noqoto tirada dadweynihiisa, hadday noqoto baaxadda dhulka, hadday noqoto dhaqaalaha oo Somalilandna Dadka reer Somaliland oo dhanna ay qirsan yihiin, ku dhiiraday inay runtii golaha wasiirada la hor keeno qadiyadii oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha guduhu uu u gudbiyey, oo runtii dadka reer Gabiley ay abaalka ugu hayaan. Guddoomiyaanu kaaga mahad celinayno. Golaha wasiirada iyo madaxweynuhuna ay ku dhiiradeen inay baasgareeyaan oo ay u codeeyaan golaha wakiilada qadiyadaasi hor taallaa. Meel kale laguma tilmaami karo. Waxaa soo gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynaha ee gobollada Gabiley lagu soo gudbiyey halkaa waxay uga gudbi kartaa haddii loo codeeyo golaha guurtida. Haddii loo laga codeeyana waxay ku noqonaysaa markaa xukuumaddii. Markaa wareegtada madaxweynuhu soo qoray cod gole uunbaa lagu celin karaa. Markaa warqaddii madaxweynaha iyo wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hor taallaa golaha wakiilada. Kalfadhigii hore iyo kalfadhigan iminka oo wakhtigiisii aan gaadhin waxa fasaxay oo ka shaqeeyey xildhibaanada mucaaradka xisbiga Waddani iyo xildhibaanada taageera siyaasadda ururka Kaah. Reer Gabiley way yaqaanaan cidda ay u raacayaan godobtooda. Waxaan si cad ugu sheegayaa runtii dadka reer Gabiley ee aan codkayga ku matallo, qadiyaddaasi waxay ahayd qadiyad aan la hor istaagi karayn oo aan la difaaci karayn oo wax dhaliila aan loo haynin oo sharciyaddii buuxisay oo qodobada xeerka gobollada iyo degmooyinka ku yaalla aanu diyaar u ahayn inaannu kaga doodno oonu la doodno xildhibaanada naga aragtida duwan leh, oonu doonayno inay sharciga ku kala baxno, oonu doonayno inaan cod ku kala baxno. Xildhibaanadaas golihii way ka soo xaadiri waayeen. Waxaa runtii dareemeen inay qadiyaddaasi hor istaagi karaynin. Kalfadhigii horena golaha way ka maqnaadeen, kii dambena iyadoon wakhtigiisi gaadhin oo bishan aynu ku jirnay ee Oktoobar dhexdeeda ayay ahayd inuu golahu xidhmo, wakhti ka horraysay iyadoon Oktoobarba la gaadhin baa fasax la geliyey. Sababta fasaxa loo geliyey waxa weeye arrinta gobolnimada Gabiley. Horaanu uga doodnay arrintaasi, qadiyadaasi halkaasi hor taallaa. Maalintii aan ka hadlayey dad badani waxay u arkayeen inaan arrintaa aan ku degdegay, laakiin anigu xogta aan hayey iyo hoggaaminta siyaasaddu xogta aad haysaad ku go'aan qaadanaysaa. Xildhibaanada mucaaradka ah iyo dareenkooda iyo doodooda aanu golaha wada fadhino ayaan ogaa. Dabeetana waxaan idhi waxaa diidan gobolnimada Gabiley xildhibaanada mucaaradka ah. Sidii bay u dhacday, laakiin maanta ayaynu codkeenna ku ciilbaxanaa reer Gabileyow. Cidda diiday gobolladii Gabiley waa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, cid kale loo dooni maayo. Mar hadday saa tahay arrintaasi golahay taallaa, mar ay ka gudubtana way ka gudbaysaa insha Allah. Dadkanina xaq bay u leeyihiin. Ugu dambayntii waxaan idin leenahay shariifo korkiina ahaato sidaa sharafta leh ee karaamada leh ee qiimaha leh ee aad u soo dhoweyseen xildhibaanada caawa xisbigeenna ku soo biiray oo ah xisbiga horumarka, xisbiga midnimada Somaliland oo u taagan qadiyadda Somaliland iyo kamidhodhalinteeda. Maanta waxay nagu soo socota doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada. Markay xisbiga noqoto waxaad ugu ridi doontaan xisbiga Kulmiye, markay madaxtooyada noqotona waxaad dooran doontaan insha Allah. Idinka codsananaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye, madaxweynaha u taagan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka uu taagan yahay wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaanu si sharaf leh oo karaamo leh idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Guddoomiyaha iyo dhammaan hoggaankana waanu mahadcelinaynaa.